Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Doorashada isreebreebka xisbiga Jubilee ee Kenya ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Nairobi. Xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland ayaa ka digay in kaadhadhka diiwaangelinta laga iibsado shacabka. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano ku dhow magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. In ka badan $1 milyan ayaa loogu deeqay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dalkaasi Yemen.